Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa Arbacadii maanta ahayd booqasho ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana kulan uu la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaannu idiin haynaa warbixin ku saabsan arrintaasi. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaarida ayaa booqasho ku jooga waddanka Eritrea oo ay ka wada xaajoonayaan xidhiidhka labadaasi waddan iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay dhisitaanka baarlamaanka cusub ee Jubbaland oo ay sheegeen inaanu waafaqaynin heshiiskii labada maamul goboleed ay hore u wada gaadheen. Guddi ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye iyo guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxaana shalayna ay la kulmeen axsaabta mucaaradka iyagoo sii wada doodahooda ku saabsan muddo kordhinta dowladda iyo baarlamaanka. Waddanka Britanna Khamiista beritaa waxaa loo dareerayaa doorashooyinka guud ee waddankaasi. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinka haynana waxaa ka mid a: waa dowladda waddanka Kenya oo sababo xagga ammaanka u cuskatay in waddankeeda ay ku ciyaaraan waddamada Soomaaliya iyo Ruwanda ciyaaraha isreebreebka ee Olombiga. Kulanti wanaagsan mar kale. Xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana Arbacadii maanta ahayd kulan uu la qaatay madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirkiisa amuuraha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry waxa uu uga mahad celiyey dowladda waddanka Jabuuti taageerada ay siisay boqolaalka qof ee dhalashadoodu ay Maraykanka tahay ee ka soo baxsaday diriirta ka dhacaysa waddanka Yeman, dadkaasi oo qaar fara badan oo ka mida ay yimaadeen waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashada John Kerry waxa ay timid maalin kadib markii xoghayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku uu booqday dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waana booqashadii ugu horreysay ee xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu ku yimaado waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Intii uu maanta joogay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa John Kerry waxa uu ku dhawaaqay in lacag dhan 68 milyan oo dollar Maraykanku ay gargaar ahaan u siinayaan waddanka Yeman, waxaana uu sheegay in lacagtaasi lasii marinayo hay-adaha gargaarka. John Kerry isla Arbacadii maanta ahayd waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu noqday waddan ay si weyn jaal u yihiin Maraykanka oo ciidamadooduna ay ku sugan yihiin waddankaasi, iyagoo halkaasi kala socda dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalama Bariga Dhexe iyo Afrikada Bari. Xogayaha muraha dibadda ee dalka Maraykanku waxaa Arbacadii maanta ahayd qeybteedii dambe uu usii gudbay waddanka Sacuudi Carabiya. Toddobaadka dhammaadkiisana waxaa la filayaa inuu tegi doono dalka Faransiiska, isagoo halkaasi kaga qaybgelaya shirweyne waddamada gobolkaasi ay ka yeelanayaan dhinaca ammaanka, isla markaasna ka qaybgeli doona xuska loo samaynayo sanad guurada ka soo wareegtay dagaalkii labaad ee adduunyada dhammaadkiisii. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masaarida ayaa booqasho ku jooga waddanka Eritrea, caasimadiisa Asmara. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaarida Sami Shukri ayaa waxaa la sheegay in maanta Arbacadii booqashadu ay uga bilaabantay waddanka Eritrea, waana booqashadii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed oo ka socda waddanka Masaaridu uu ku tago dalka Eritrea muddo 20 sannadooda. Warbixin laga soo saaray wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Masaarida ayaa lagu sheegay maalintii Salaasadii in booqashadani ay tahay mid muujinaysa, baa layidhi, xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada waddan ee Masar iyo Eritrea.
War ka soo baxay dhinaca Eritreyana waxaa lagu sheegay in wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Masaaridu uu la kulmi doono madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladdiisa, si markaasi ay uga wada xaajoodaan baa la yidhi dhibaatooyinka haatan ka aloosan waddanka Yeman iyo xidhiidhka dhinaca gaashaandhigga ee u dhexeeya labadaasi waddan. Masaaridu waxa ay sheegeen in booqashadan ay tahay mid fariina oo muujinaysa baa la yidhi xidhiidhka u dhexeeya labada waddan ee Masaarida iyo Eritrea inuu yahay mid wanaagsan, inkastoo ay wax iska beddeleen xidhiidhkii u dhexeeyey waddamada Masaarida iyo Itoobiya oo bilihii ugu dambeeyey xidhiidhkaasi uu soo diiranaaday amaba uu soo wanaagsanaaday. Masaariduna waxay doonaysaa baa la yidhi oo booqashadan ay uga gol leeyihiin in Eritrea ay u muujiyaan inaanay waxba iska beddelaynin xidhiidhkii u dhexeeyey labadaasi waddan, maadaama waddanka Itoobiya oo muddo dheer cadaawadi ay ka dhexaysay Eritrea iyo waddanka Masaarida xidhiidhkoodu iminka aada uga wanaagsan yahay sidii hore. Labada waddan ee Masaarida iyo Itoobiya ayaa isku maandhaafsanaa bilihii ugu dambeeyey, xiisadana ay ka dhex abuureen muranka ku saabsan biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ay dhisayso, kaasi oo Masaaridu ay ka warwarsan tahay inuu carqalad gelin doono biyaha webiga Niilka ee waddanka Masaaridu ay ku nool yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa Soomaalida qurba joogtaa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii nabad looga aslaaxin lahaa dalka Soomaaliya ee aanay sii hurinin buu yidhi murannada mararka qaarkood ka dhaca waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Sharmaake Deeq Cabdi ayaa warkan noo soo diray.
Taniyo intii lagu dhawaaqay baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa isi soo taraya cabashooyin ku aadan dhanka dhismaha baarlamaanka Jubbaland, iyadoona ay jiraan shakhsiyaad ka soo horjeestay baarlamaanka cusub ee Jubbaland uu yeeshay. Haba u badnaadeen qurbajoogta ku sugan dalka dibaddiisa oo iyagu shirar kala duwan ku qabta si ay u muujiyaan inay ka soo horjeedaan baarlamaanka cusub ee dhowaan ay ku dhawaaqeen maamulka Jubbaland. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Idaacadahan arkaa kuwo Londonaa shir ku qabanay, Australia shir ku qabanay, Sweden shir ku qabanay, Maraykanaa shir ku qabanay, Jubbaland baa kusoo horjeednaa. War annaga London dhul nooguma yaal, deegaan nooguma yaal, Australia deegaan nooguma yaal, Maraykan deegaan nooguma yaal. Dadka haddaa kordhinayso oo dadnimo leedahay, dadkaa weymo waxaa ku soo kordhi dariiqaa sheegaya sax la dood, wada noolaasho, cadaalad, horumar, nolol baa ku jirnaa. Warkaaga waa diiday, hortaan kaalimo waxbadda bilo kadib aan bilaabaynaa. Dadka annagaa mas-uulkaa, deegaanka annagaa mas-uulkaa, annagaa naxaan u ah, annagaa ka naxayno. Adoo ka naxi maysid. Haddaad ka naxayso ka qaybgalkaaga ma noqdeen dagaalama. Ka qaybgalkaaga mar haddoo noqdeen dagaalama, ree hebel iyo ree hebelow waa lagu ogaaday, waana kaa diidnay, ma dagaalamayno, nabad baa ku wada noolaanaynaa. Wixii aan dhexdeenna jirana nabad baa ku xalasaynaa, waana ka wada hadlaynaa. Laakiin xabadda dad ka faa'iidaysato oo dillaasho oo hadba dhinac ka iibiso waa dhammaatay. Marka waxaa laguu qaataa ka qaybgalkaaga loo noqdo nabad, dib u heshiisiin, wada noolaasho. Diinta islaamka waa qabtaa, nabad bay qabtaa, wada noolaashay qabtaa, dib u heshiisiinay qabtaa, isu nixiday qabtaa, isu tuniday qabtaa.
Hadalkani madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ka soo yeeray ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli warbaahinta qaar laga sii daayay dad badan oo cabashooyin ka muujinaya baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Dowlad goboleedka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa si weyn u deedafaysay oo ka soo horjeesatay ansixinta xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka kale ay deriska yihiin ee Jubbaland. Maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in sababta ay ku diidan yihiin ay tahay iyadoo ansixinta xildhibaanadu ay baalmarsan tahay bay yidhaahdeen heshiiskii hore ay u gaadheen labada madaxweyne ee labadaasi maamul. Wariyahayaga nooga soo warramaa magaalada Baydhabo Muxyidiin Xusni ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose hore looga dhisay xildhibaanada maamulka Jubbaland Ayaa waxaa qaabka loo soo xulay xildhibaanadaasi ka soo horjeestay maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Cabdi Maxamed waa wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Baydhabo, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inuu ka baxay heshiis hore ay ula galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wadahadallo dheer waxay soo saartay qodobadan hoos ku xusan oo ay ka mid yihiin: Lambar 1, Kismaayo waxaa ka dhacay waa wax aysan u dhammayn guud ahaan ama dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee gobolladaas wada dega. Baarlamankan la sheegayo in loo sameeyey maamulka Jubba, waxaan dareemaynaa inuu yahay baarlamaan aanan ummadda Soomaaliyeed u wada dhammayn. Oo sida noo muuqata, maadaama aynu nahay Soomaali dad ehela oo wada dega oo aqoon iyo cilmi badan isu leh, inaanay ahayn baarlamaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u dhan tahay. Oo aan isleenahay waxaa noogu muuqdaa meesha keliya qoys ama tiro kooban oo qoys ah oo baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd gobollada Jubbooyinka oo dhanba iyagu isku soo koobeen. Sidoo kale waxaa inoo muuqataa in degmooyin cusub oo aan waafaqsaneen sharciga dalka ama constitutionka ummadda Soomaaliyeed ay wada degsatay aan ku xusneen in degmooyin cusub 91-kii wixii ka dambeeyaa la sameeyaa aanay ku xusneen dastuurka. Waxaa nooga muuqata maamulka Jubba inuu abuuray si xibnaha baarlamanka deegaanadaas laga helayo tiro ahaan uu badsado degmooyin cusub oo aan sharciga iyo dastuurka dalka waafaqsaneen. Arrimahaas oo dhan waxay ka markhaati kacayaan guud ahaan heshiiskii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay wada galeen ee ahaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka ku wada nool ay xuquuq saaniya ay wada helaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Jubba waxaan usoo jeedinaynaa guud ahaan haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in laga dhigo baarlamanka haatan la sheegayo in deegaankaas laga yegleelay in baarlaman ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ay u wada dhan tahay. Koonfur Galbeed ahaana waxaan isleenahay in aynan ka qayb gelin guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankaas wada degaayay inaynan u dhammayn sidaan anagu aaminsannahay. Waxaan dareensannahay marka in la burburiyey lana jibiyey heshiiskii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Jubba ay wada galeen ee ahaa wax dhexdhexaada ummadda Soomaaliyeed oo deegaanada wada degoo dhanba ay wax siman u helaan in la jebiyey.
Maalmihii u dambeeyey ayaa soo baxayay eedeymo kala duwan oo loo jeedinayay qaabka loo soo xulay baarlamaanka Jubbaland, iyadoona aan la ogeyn murankan ku aadan xulista baarlamaanka Jubbaland halka uu ku dambeyn doono. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta su'aalo la xidhiidha howlaha uu qabto waxa uu uga jawaabay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta maxkamadda sare, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen garsoorayaasha maxkamadda sare, ayaa faafiyey su'aalo ay soo weydiiyeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ahaa cidda u xilsaaran inay dhegaysanaysa go'aanna ka gaaraysa arrimaha la xidhiidha dastuurka. Mar uu guddoomiyaha arrinkaasi ka hadlayey waxa uu yidhi:
Maxkamadda sare waxay u fadhiisatay markaa maanta oo ka hadlaysa su-aalaad baryahanba dadku ay soo weydiinayeen maxkamadda, dadka muwaadiniinta, oo ah laba su-aalood oo ah arrimaha dastuurka ee dalka ka dhaca ama ka jira yaa mas-uulka ah, wixii dastuurka ku saabsan. Maxkamadda sare ama golaha adeega garsoorka ayay ahayd inay dhisto golaha muxuu ahaa maxkamadda, laakiin maadaama aanu waxyaabihii caadiga ahaa ee ay gudbisay ee garsoorayaasha caadiga ahaa magacowgoodiiba aan laga aqbalin oon weli la magacaabin, caqabad bay ku noqotay inay magacowdo golaha adeeg garsoorka uu sameeyo maxkamaddii dastuurka ahayd. Maadaama aan la samayn maxkamaddii dastuurka ahayd, qodobkii afraad ee sharcigii ugu dambeeyeyna uu leeyahay waxaa mas-uul ka ah arrimaha dastuurka maxkamadda sare hadda jirta, waxaa jiraysa oo mas-uul ka ah arrimaha dastuurka maxkamadda sare.
Guddoomiye Caydiid ayaa sidoo kale ka hadlay inuu jiro golo adeeg garsoor oo mas-uul ka ah ama loo jeedin karo dacwooyinka ku saabsan garsoorayaasha ama xeer ilaalinta.
Inta laga dhisay golaha adeega garsoor, golaha adeega garsoorka ee hadda jira ayaa jiraya, maadaama aan sharciga iyo nidaamka dawliga ogolayn in meel bannaan ay jirto.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya.
Qodobkiisa afaraad wuxuu sheegayaa in maxkamadda sare ikhtisaas u leedahay fasiraadda iyo caddeynta su'aalaadka ama arrimaha ku saabsan dastuurka. Axdi qarameedka qodobka 71 xubintiisa labaad ee axdi qarameedkaas wuxuu caddeynayaa in loogu noqon karo dastuurka 1960-kii iyo shuruudo kale iyo shuruucda kale ee u yaala dalka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada magaca weyn leh ee Somaliland oo isagu ka hadlay howlo nabadeed oo baryahanba uu joogay degmada Taleex, iyo guddoomiyaha guddiga.
Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo komishanka doorashooyinka ayaa maanta kulamo gaargaar ah la yeeshay guddidii golaha guurtidu u saartay kasoo talabixinta muddo kordhinta madaxtooyada iyo wakiilada. Kulankan oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warramay ujeedka kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan.
Arrinta maxaanku dhahdaye doorashada waxa waajibkeeda iyo de nidaamkeeda xadeeya dastuurka qaranka. Waxaanu u xil saaray hay-adaha dastuuriga ah ee qarankan uu leeyahay oo ugu horeeyo guurtidu, komishanka doorashooyinku. Annagu markaa waxa aanu guurtiga u bandhignay oo annagu aanu ku nidhi, maxaanku dhahdayey, xusbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay dee hay-adaha dastuuriga mid waliba xilkeeda inay gudato. Annagu inaanu wakhti qabanno dastuuriyan xaq maxaanku dhahdayey uma lihin, laakiin wuxuunaanu ku talinay iyagoo ka duulaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo howlgudashadooda inay wakhti macquula oo doorashadu ay ku qabsoomi karto ay u qabtaan. Waxyaalaha annagu aanu gaarka u tilmaannay waxaa ka mid ah doorashada imika waa doorasho inagu cusub. Waxaa laysa saaray doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii maxaanku dhahdaye golaha wakiilada. Waxaa kale oo inoo yaala golaha wakiilada oo iminka muddo 2 xiliya fadhiyey, xeerkii lagu doortay iyo saamigii lagu qaybiyey gobolladu wuxuu ahaa mid hal mar ah, one time use buu ahaa. Kii hore iminka ma shaqeeyo, waa in xeer cusub loo sameeyaa in la qaybiyo saamigii golaha 82-ka xubnood ah sidii loogu kala dooranayay maxaanku dhahdaye gobollada. Annagu Kulmiye ahaan aanu isleenahay yaan saami qaybsigaa lana siyaasadayn.
Maanta dee waxaa nalooga yeedhay golaha guurtiga, waxaana nala weydiinayey uun oon wadatashi iyo xog waran aanu ku kala qaadanaynay howlaha jira ee soo socda ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Taana waanu xog warankii waanu kala qaadannay, si wanaagsan baanu isu fahanay, iyo ta doorashadaba si wanaagsan baanu isu fahanay. Dee wax kaloo laga yidhaahdaa maanta ma habboona, waayo way soo dhammaatay, waa xog warankii ugu dambeeyey, waanan si guulaanu nuugu dhammaaday annaka iyo golaha guurtigaba.
Kulamadan gaargaarka ah ee ay guddiga kasoo talabixinta muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiiladu ay la yeelanayaan xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii golaha guurtidu ay go'aan kama dambaysa uga qaadan lahayd wakhtiga loo kordhinayo xukuumadda iyo golaha wakiilada. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Taliyaha cusub ee ciidamada bilayska ee dalka Soomaaliya ayaa munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu kula wareegay xilkiisa cusub. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo haysa.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa xilkii kala wareegay kusimihii taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cusmaan Cumar Wehliye. Munaasabadan xil wareejinta ahayd oo lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha labada gole ee dowladda, talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Waxaana munaasabada ka qayb qaadanayay kooxda baambeyda ciidanka booliiska iyo kooxda Heegan oo goobtaasi kusoo bandhigay heese wadani ah.
Waxaa sidoo kale munaasabadda hadal kooban ka jeediyey taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cusmaan Cumar Wehliye oo horey u ahaa kusimaha taliyaha.
Simaha aan ahay taliyaha ciidanka booliiska ku wareejinayaa Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud oo sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga baahan yahay inay shacabka u naxariistaan xilliyada ay ku jiraan howlgallada.
Waxaan farayaa in loo turo dadweynaha mararka lagu jiro howlgallada. Waa run amnigooda la sugaa, laakiin yaa la ciqaabay. Waa in saraakiisha sare waxaan amraa inay dul taagnaadaan ciidanka howlgala. Ciidanka waa runtii waxaa waye gaajo ku shaqeeya, qoraxda ku shaqeeya, xataa uniformkii oo loo keenay bishaan 2 bil kadib xataa wuxuu noqonaa caddaanuu noqonaa. Yani ma jiro yani logistic support oo wax loo tutuurayo ma jiro. Haddee waa wadan waa waxeenii waaye, waxayna inaan isqaadano waa anaka de dowladdeeni waatana, annakana ciidankeediina inaan isqaadano waa anaka. Marka hadday dowladdeeni ahaan lahayd dowlad batrool leh, marka dee maanta intaasoo kun oo doolara qof walba qaadan lahaa marka.
Xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir oo ka qayb galay xil wareejintaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta maxaabiista ku jira saldhigyada ciidamada.
Aad iyo aad baan uga xumahay in maxaabiista saldhigyadeenna ku jirta ay saraakiisha ciidanku raashinkooda bixiyaan, jeebkooda inay ka siiyaan, makhaayadaha inay uga soo qaadaan, guryahooda inay ka biilaan. Arrintaa inaa wax ka beddeshaan kaa codsan. Waxaan xasuustaa wiil yar oo 2 sano ku xirnaa xarunta CID-da oo qof dilay, xabsina loo gudbin waayey. Labadaas sano waxaa ahay saraakiishii ayaa biilaysay oo haysay oo raashinkiisa siinaysay, dowladduna wax qoondaa uma samayn. Wiilkaa yarkaa oo 9 jirka ah oo xabsiga ku jira inuu wax cuno waayo. Taliyaha iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay, ciidanku waa dayacan yahay. Goobta ay maxaabiistu ku xiran yihiin ee seelalka ah way dayacan tahay. Gogol ma taalo, musqulo ma leh, cunto ma leh, biyo ma leh.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaana uu hambaliyeeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska iyo taliyihii hore.
Maxamed Sheekh, generaalka taliyaha cusub, waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii hawshan ka bixi lahaa. Ilaahay wuxuu ku aadiyey inuu ka dhigo taliyihii 17aad ee soo mara ciidanka booliiska. Ilaahay ha nooga dhigo kii ummaddan dhibka ka saari lahaa, amniga magaaladana wax weyn ka qaban lahaa. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd, waxaan runtii horta waxaan uga mahadcelinayaa khudbad qiiro leh shucuurteena kicisay inuu halka ka jeediyey. Taliyaha waa uga mahadcelinaa. Nin waxay kutusaysaa nin diyaar u ah inuu wax dhisa inuu yahay wax dhiska, laakiin ciidanka keliya kuma xidhna. Wuxuu amniga waxaa qaybta ugu weyn iskale shacabka.
Taliyahan cusub ee loo magacaabay inuu hogaamiyo ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa noqonaya kii 17aad ee la magacaabo. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tegey dhulbeereedka degmada Balcad. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa mar kale warbixinta noo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka ayaa booqasho ku tegey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Balcad Maxamuud Maxamed Saney iyo xubno ka tirsan beeraleyda degmadaasi. Wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ayaa waxay u gaareen halkaasi si ay u ogaadaan baahiyaha ay qabaan beeraleyda degmada iyo ogaanshaha biyo-xireennada webiga Shabeelle oo aan muddo dheer dayactir helin. Qaar ka mida beeraleyda degmada ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka caawiso sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle.
Diigadan iyo maxay xukuntay diigooyinka kaleeto oo Janaale ka bilaabanaysa oo Qoryooley ku xigto ilaa Kuntuwaari iyadaa xukuntay. Waxaa la samayn jiray biyo xireen Markii muxuu ahayd biyaha ay muxuu ahayd ay yaraadaan, wasaaradda beeraha waxay samayn jirtay biyo xiraan. Biyaha waa la xadidi jiray, biritooyooyinka waa la xiri jiray. Biritooyinka hadday shaqaynhayn dhub baa la siinaya, biyaha ma baxayaan. Markii laga baqahayo webiga yani tankiisa uu weyn yahayna waa la yara neefiyaa. Yani rag farsamo yaqaana ka shaqayn jira waa neefin jireen.
Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Saney ayaa wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya u sheegay in bulshada ku dhaqan Balcadda dhibka ugu weyn ee haysta uu yahay fatahaadaha webiga Shabeelle.
Balcad iyo Jowhar iyo Mahadaay, gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan biyaha looguna gargaaro, hana looga gargaaro. Dhibaatada ugu weyn oo haysata waa biyo la'aan. Dhibaatada ugu weyn oo haysatana waa biyo. Marka waxaan jecelnahay waxa haddayna koontaroolnayn, ayna aanan lahaynin qaab koontaroolan ayna jirin, way ku baabi'inayaan. Waxaa sida la sheegay biyo xireenkii oo Xawaadley, waxaa laga yaabaa waxa ay ku bixinayaan NGO-yada in ay kanaaladan yaryarkaa ay bixiyaan. Waxaa ka muhiimsan in ay ku bixiyaan meeshaas, isugu tagaan, isugu geeyaan, ay meeshaas ku badbaadiyaan biyaha meeshaas lagu rogo, marka biyaha lagu raro dib loo isticmaalo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa sharaxaad ka bixiyey kormeerka ay ku soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka waxaan jeclaan lahayn haddii dadka reer Balcad wax loo qabana NGO-yada inay wax fiican iyagoo wax tara ama dadka ay cuni karaan oo nafaqa leh inay u abuuraan. Ma rabna laakiin coos in noola keeno. Waxaan rabnaa wax dadka ummadda wax u qabana. Ha kow. Mideeda kale waxaan codsanaa shaqooyinka NGO-yada oo leh wasaaradda beeraha, NGO-yada inay faraha kala baxaan. Waa shaqo wasaaradda u taallo. Wasaaradda waxay leedahay agaasimayaal, wax soo saarayaal, abuurayaal, wax badanay leedahay. Marka haddaay anoo ka ambaqaada cabashadiinni ahayd, waxaa noo yimaada NGO-yo wax yara inay noo qabtaan ay naga tagaan oo hadhowna waxaana la dhahaa intaasoo malaayiina ku baxday. We won't accept it. Ma yeelayna waxaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qabyo qoraalka ee dalka Soomaaliya, Marwe Caasho Geelle Diiriye, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay jagadaasi iska casishay. Sababaha ay isu casishay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Nadaara.
Marwo Caasho Geelle Diiriye oo maanta shir jir aad ku qabatay hoyga ay ka degan tahay magaalada Gaalkacyo ayaa shaacisay inay bannaysay xubintii ay u haysay ummadda Soomaaliyeed.
Warqadan waxay ku socotaa ku madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ku gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ku ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, ku madaxweynaha ee dowladda Puntland, og wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, og wasiirka og gudoomiyaha guddiga kormeerka dastuurka Soomaaliya, og guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, og dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ujeedo bannayn xubinnimadii guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Ma isticmaalin ereyga ah iscasilaad, waxa weeyaan waa bannayn.
Gudoomiyihii hore ee guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka qabyada ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay booskan bannaysay kadib markii ay aragtay arrimo adag oo jira iyo wakhtiga oo aad u yar.
Waxaan shakhsiyan oo darasay in aysan sahlanayn suurtagalnimada dhammaystirka dastuur heshiis lagu wada yahay xilliga kooban oo noo haray, ayadoo ay isa soo tarayaan xaalado siyaasadeed oo cakiran oo dalka ka jira, kuna kala fikir duwanaanshaha fasiraadda qodobada dastuurka qaarkood, u heelanaan la'aanta sarreynta dastuur qaran oo dhammaystiran oo aan ku hor imaanayn dastuurada ay gaarka u leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Marwo Caasho Geelle Diiriye ayaa ugu dambeyntii sheegtay in madaxda dowladda Soomaaliya ay guddiga la garab taagnaayeen soo dhoweyn iyo ballanqaadyo badan, balse duruufo jira ay hakiyeen.
Waxaan raaligelin siinayaa mas'uuliyiintii xilkan ii igmaday, guddigaygii aanu wada shaqaynaynay, hay'adihii noo heelanaa iyo saaxiibadii kale oo shaqada nagu dhexaysay oo aanan kala tashan in aan bannaynayo xubinimada guddiga madaxa bannaan, aniga oo uga maagtay in ay go'aankayga wax ka bedelaan. Waxaan qirayaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu u horeeyo ay guddi ahaan nala garab taagnaayeen tixgelin, soo dhoweyn iyo ballanqaadyo badan oo duruufo jira ay hakiyeen. Waxaan ka rajaynayaa in aanay rajaxumo ku ridin Bannaynta xubinnimadaydu ee ay dadaalkooda sii laba jibaaraan si loo gaaro natiijadii laga filayey in la helo dastuur dhammaystiran oo Soomaali yeelato ka hor bartamaha sanadka lagu soo fool leh ee 2016.
Caasho Geelle Diiriye ayaa horey xilal kala duwan uga soo qabatay Puntland, iyadoo soo noqotay xildhibaan iyo wasiirka haweenka. Haatana waxa ay banaysay guddoomiyaha guddigii dib u eegista dastuurka qabyada ee Soomaaliya. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan ballaadhan oo lagu taageerayay gabadh Soomaaliyeed oo iyadu u tartamaysa biladda xuquuqda aadamaha ee qaaradda Afrika. Wariyahayaga kale ee Hani Xaaji Maxamed ayaa warkana inoo haysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay haweeneyda Soomaaliyeed ee u taagan abaalmarinta xuquuqda haweenka qaaradda Afrika, Ifraax Macalin Axmed. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, iyadoona ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa Ifraax Macalin Axmed u muujiyey garab istaag iyo inay ku guuleysan karto abaalmarintaas. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Macalin Axmed, oo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan, ayaa ugu horeyn khudbad ka jeediyey munaasabadda.
Qof walba oo muslim ah oo Soomaali ahna waxaa muhiim ah in la taageero. Annaga waxaan diyaar u nahnay qof walboo keensado ambii kale, qof walba oo barnaamij u sharaxan inaan taageerno. Ifraax keliya maahan, qof walboo Soomaali ah waa taageeraynaa. Waxaa la rabaa marka in qofta bini aadankana lagu dhiirigeliyo hawsha ay qabanayso iyo meesha ay soo gaarteen.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xubnihii ka socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada xukuumadda.
Runtii anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo magaca baarlamaanka golaha shacabka, runtii waxaan soo jeedin doonaa insha Allah qaraar aan ku taageerayno musharax Ifraax Axmed inay ku guuleysato biladda bini'aadanimada qaaradda Africa.
Ifraax biladda ay u taagan tahay xuquuqda haweenka ee Afrika, waxaan leeyahay Ifraaxay guuleyso. Waxaanse rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah xafladdan xafladeeda teeda lamid ah inaan qaban doona wasaaradda haweenka.
Ifraax Macalin Axmed oo hadda ah haweeney Soomaaliyeed ee u taagan abaalmarinta xuquuqda haweenka qaaradda Afrika ayaa munaasabadda khudbad ka jeedisay.
In wadankeyga hooyo aada la iigu taageersan yahay. Waxaan xasuustaa markaan waddan kasoo tagaya in la yidhaahdo dowladda maku taageerayso, maxaa yeelay waxaa tahay activist. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay waddankeyga in aan taageero buuxda ka haysto madaxda iyo weliba shacabka. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee cawada nagala soo qayb galay xafladan oo ii abaabulay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Runtii dhiirigelin iyo bogaadeen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, waxaana shaaca uu ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay abaalmarin siin doonto Ifraax Macalin Axmed. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay in ay ku daydaan.
Ifraax waa dadaashay, way gaartay dadaalkeedii, meeshu marayna waad aragtaan. Qof kastoo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahna hadduu dadaalo wuu gaarayaa. Safiya way dadaashay, waad aragtaan meesha ay gaartay. Qof kasta oo dadaala wuu gaaraa. Doorkan iyo waqtigan waa waqtigii dhalinyarada, fursaddiina ka faa'iidaysta, waxbarashada ku dadaala, mujtamacana qof walbaaba meel buu ku leeyahay inuu meeshaa ka kaabo ha isku dayo. Annagu kaalinta koowaad ayay noogu jirtaa, abaalmarinteedana waa diyaarinaynaa insha Allahu.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka magaca weyn leh ee gobolka Sool ayaa warbixin ka bixiyey howlo nabadeed oo beryahanba uu joogay degmada Taleex oo dhowaan ay isku maandhaafeen gacanka hadallo uu ku dhex maray qaar ka mida beelaha wadadega halkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warbixintan inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay howlo nabadeed u joogay degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna ka warbixiyeen waxyaabihii uga soo qabsoomay nabadeyntii ay u aadeen degmada Taleex. Caaqil Axmed Maxamed Maxamuud Sanyare oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waxyaabihii uga soo qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen degmada Taleex.
Waxaanu ku guulaysanay inaannu ka hirgelinno xabad joojin taama oo saaka laysku dhex fadhiyo nabadgelyo oo ay kala degan tahay oo caadigeedii hore ay tahay. Ilaahayna uu nagu guuleeyey annaga iyo cid kasta oo halkaa u soo gurmatayba, iyadoo oo aanu annaguna haddeer u soo laabannay inta loo gudbayo fayska labaad iyo caqabad ah labadii dhinac mid ahaan oo markii aanu damcnay inaannu u gudubno xaajadii inaannu gallo maadhaydkii weli aan dhiibin dhiibisa doono haddii lahaydmo.
Geestiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo horkacayay waftidan cuqaasha ee ku sugnaa degmada Taleex 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sheegay.
Kii oo yaalla baanu tagnay, ciidamadii islaayey oo ishor fadhiya baanu tagnay. Soomaalidu waxaa la yidhi laa shukra calaa waajib. Hawl annagu aanu leenahay oo dhaqan ahaana oo waajiba weeye. Mahadnaqna cidna ka sugi mayno, wadda waa shaqadayada. Muddadii aanu joognayna 14 cishay ahayd. Horta waxaa Ilaahay loogu xamdinaqa ah maanta haddaan Taleexa badi ka dhacay oo aanu nabaddii gacanta ku qabannay, iyadoo ay nagu soo gaadheen ciidamadii haddeerna aanu kaga nimi qaranku. Hawshaas aan anagu tagnay, labadii beelood waa aragnay, deegaamadoodii baan ku kala celinay. Magaaladaasi 14-ka cishaanu joognay nabadgelyay ahayd, saakana nabadgelyaanu kaga soo baxnay. Odayaashiina waa la soo kulannay, beelihiina waa la soo kulannay. Fayskeeda koowaadna wuxuu ahaa in horta nabad la helo oo nabad la saxeexo oo nabad waxa weeye marka hore lagu gooxo. Taasaanu annagu kow noo ahayd. Tan labaad ee hawshii technicality-ga ee meesha la doonaya labaad inay ka dhacdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawl dhammaan weyda ama halbaa dheeraad ku ah ama halbaa ka dhiman. Hawshaas niman siyaasiyiina baa yimi oo wasiirray isugu jira, xildhibaano, annana dhaqan baanu ahay. Annagu taayadii dhaqan soo dhammaysanna, tii kalena waxaan u malaynayaa dee iyana wakhtigeeda iyo taymkeedaa la sugayaa. Hawshaa wixii ka dhimanna waxaan u malaynayaa in allaaliya intii danaynaysa sidaan horeba baaqi hore ugu sheegnay ayay u taallaa, jawaabteeduna dhowaan bay soo baxaysaa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Magaalada Londonna waxaa ka dhacay kulan lagaga arrinsanayey waxyaabaha dalka Soomaaliya ay hiigsanayaan sanadka dambe ee 2016-ka. Xubnihii ka soo qayb galay shirkaasi waxa ay ugu baaqeen siyaasiyiinta dalka Soomaaliya in si hufan loo sameeyo howlaha lagu beegsanayo waxyaabaha la hiigsanayo sanadka 2016-ka. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa waqooyiga magaalada London lagu qabtay shirkii koowaad ee xisbiga Cosmopolitan Democratic Party, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta xisbiga iyo weliba madax ka socota xisbiyada wadankan Ingiriiska. Waxaa mas-uuliyiinta xisbiga ee goobta ka hadlay ee sheegeen in Soomaaliya ay suuragal ahayn inay ka dhacdo doorasho xur ah sanadka 2016-ka. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay, ayay yidhaahdeen xisbiga, in dadweynaha Soomaaliyeed ee in u yeeshaan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho xalaal ah, ayadoona loo marayo in laga hortago in dadweynaha la afduubo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga oo halkaasi ka hadlay.
Waxaana soo food saaray oo nagu soo socda waqti dimuqraadiyad ah oo aan xabad iyo lacag dadka lagu kala gadan karana ay tahay vote, cod ay tahay. Marka saa darteed, maadaama aan nahay dadkii aan dagaalka ka qayb galin, dadkii xadaariga ahaa aan nahay, waxaan doorbidnay in xisbi la abuuro. Xisbiganaytana wuxuu diyaar uu u yahay saldhig dadka dimuqraadiyadda jecel, dadka xadaariga jecel, dadka jecel wadankooda inuu u dhismo. Saa darteeda waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto waxaa u curatay rajo wanaagsan.
Haddaanu nahay waxgarad Soomaaliyeed, waanu soo dhoweynaynaa. Farxad ayayna ii tahay in maaragtay dad ehel u ah aqoonta iyo ilbaxnimada in maanta ay u istaageen inay dalkoodii wax u qabtaan, waxyaalaha ay ehelku yihiinna markaasi ay dalka ay geeyaan oo ay ka qayb galaan hanaanka siyaasadeed ee dalku uu markaasi marayo, iyagoo markaasi taageero dhan walbaba la garab taagan ummadda Soomaaliyeed, rabana in Soomaaliya mar kale ay cagaheeda ku istaagto, soona celiso jiritaankii iyo midnimadii iyo maaragtay haybaddii ay Soomaaliya lahayd. Marka Cosmopolitan waa xisbi maaragtay runtii aan maanta u joognay dahfurkiisa, waana xisbi doonaya inuu ka qayb qaato siyaasadda dalka maanta iyo doorka ay marayso.
Marka xisbigan waan soo dhaweyneynaa daafurkiisa, waanu ku farxsannahay in loo istaago, la garab istaago, lala shaqeeyo. We are happy. And xisbiyada waddanka waa wax jiro, wax loo baahan yahay waa dadka laga hub badan yahay inay helaan cod voicekooda ay ku dhiiban karaan.
Xisbi kasto, xisbi cadaalad, xisbi kan, xisbi horukac, xisbi diaspora ayaa la yidhi. Waa ujeedaaba hadda anaga intaan wada taagannahay wejigeena kala ka saaba inay dad oo isku calool ay yihiin, ay isla socon karaan. Dadkan israaceen macnaha waxa isu keenay niyad sami. Xisbigan wuxuu ugu duuban yahay ninka ka soo qayb galayo qabiilkiisa looma eego iyo maaragtay cidduu ka yimaado, intuu u dhashay ma aha. Waa xisbi ou rabo safiinatu najaah la dhihi jiray, doonta lagu badbaadayo taa weeye. Cid kasta waa ku jirtaa, qoon kasta waa ku jiraa. Arrintan Kismaayo xal ha loo helo. Xalka waxa waaye inay dadkii dhaladkii ahay, asalkii ahaa, odayaashooda lasu keeno, ay ku heshiiyaan. Axmed Madoobe ma aha iyo guruubadiisii. Ana taasaa odhan lahaa.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidee dalka Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa maanta xukumo kala duwan oo dille uu ku jiro ku riday dad hore dembiye loogu soo oogay. Mar kale waa kan waryahayaga Muxuyadiin Xusni.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobollada Baay iyo Bakool ayaa maanta waxay xukuno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay dilal geysteen oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad, Gaashaanle Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqaya ragga la xukumay iyo waxa ay ku eedeysanaayeen.
Saddexda eedeysan in marxuumka uu gacantiisa ku dilay eedeysanaha koowaad Nuurow Madnuur Gacmi. Markay dhegaysatay markhaatigii maxkamadda la hor keenay oo ahaa Xasan Sheekh Cali Mursal oo ahaa darawalkii waday baabuurkii hoomiga ahaa ee eedeysanayaasha jidka u galeen, wuxuu si buuxda maxkamadda ugu hor caddeeyey in eedeysanayaasha baabuurkiisa ku joojiyeen meel la yidhaahdo Kashiitow oo tuulada Dambal u jirta 6 kilomitir, iyagoo ku hubaysan laba qori AK-47 ah. Markii uu u degay ee uu doonay inuu la hadlo, uu eedeysanaha saddexaad saddex xabbo ku riday rakaabkii baabuurkiisa, laba xabbo oo ka mid ahna ay caloosha ugu dhaceen marxuum Samaan Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa rakaabka baabuurkiisa, uuna 30 daqiiqo 50 daqiiqo kadib u geeriyooday xabadihii uu ku dhuftay Nuurow Madnuur Madkeer Gacmi. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Madani Nuurow Madnuur Madkeer Gacmi; 2, Dable Xoogga Ibraahim Cali Ibraahim; 3, Madani Cusmaan Maxamed Baariyo Dooy ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay. Waxayna ku kala xukuntay: 1, Madani Nuurow Madnuur Madkeer Gacmi dil toogasho ah; 2, Dable Ibraahim Cali Ibraahim 5 sano xabsi ciidan ah; 3, Madani Cusmaan Maxamed Baariyo Dooy 5 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan.
Goobta xukunka uu ka dhacayay waxaa goobjoog ka ahaa saddexda ruux ee maanta maxkamadda xukunka ku riday. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina dowladda waddanka Kenya ayaa sababo xagga ammaanka u cuskatay ciyaar ay waddankeeda ku ciyaari lahaayeen xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya iyo dhigooda waddanka Ruwanda. Waxaana dowladda Kenya sheegtay in sababo xagga ammaanka oo gobolka ka jira awgood aanay kooxda kubadda cagta ee dalka Soomaaliya dowladda waddanka Kenya soo weydiisanin, bay yidhaahdeen, in ciyaartaasi lagu qabto waddanka Kenya.
Ciyaartaasi oo imika loo leexiyey dhinaca waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ciyaartaasi ay ka tirsan tahay ciyaaraha isreebreebka ee Olombiga. Soomaaliya ayaa qaybtii hore ciyaartaasi oo ka dhacday caasimadda waddanka Ruwanda ee Kigali waxaa lagaga badiyey 2-0. Ciyaarta labaadna waxay ahayd inay ka dhacdo magaalada Muqdisho oo dabcana halka ay ka soo jeedaan kooxda dalka Soomaaliya, laakiin sababo xagga ammaanka awgood ayaa sannadihii tegey, ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey weeyaane, dalka Soomaaliya waxaan ka dhicin ciyaaraha caalamiga. Inta badanna waxaa ciyaarahaasi halkii lagaga ciyaari lahaa dalka Soomaaliya loo leexiyaa waddan ka mid a waddamada gobolka. Kenya ayaa haddaba iyagoo xusuusan weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa jaamacadda ku taalla bishii aynu ka soo gudubnay, waxa ay sheegeen in marka la eego xaaladaha ammaankae ka taagan waddankaasi aanay oggolaanaynin in koox ka socota dalka Soomaaliya, ciyaartooyba ha noqdaane, ay ku ciyaaraan waddankooda. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay ahayd marka hore in kooxda Soomaaliya ay soo weydiistaan dowladda waddanka.